War-saxaafadeed ay si wada jira u soo wada saareen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka Bulsho ayaa u dhignaa sidan: Shir ay maantu ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad ee sannada 2019-ka ay isugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, hogaankooda sare waxa ay ku lafagureen kagana arrinsadeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed, iyagoo ka jawaabaya warqadii madaxweynaha ee ku taariikhaysneed 29-ka bisha sideedaad ee sannada 2019, tixgelinayana heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27-ka bishii toddobaad ee isla sanadkan, waxay isla qaateen in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaridka ku matali doono komishanka cusub ee doorashooyinka ee beddelaya komishanka wakhtigiisu sii dhammaanayo, si arrintaasi ay waddada ugu xadho doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeedii ku qabsoontay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Haddaba, iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynaha saaran tahay, waxay labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani soo jeedinayaan in si wadajir ah looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabado ah ee kale ee jira ee doorashooyinka horyaala ee ay ugu horreeyaan saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo wada saaray xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.